Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu u tegey kormeerka dhismaha wejiga saddexaad ee waddada xidhiidhisa degmadaas iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ku tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kormeer lagu dardargelinayo bilowga wejiga saddexaad ee waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in waddadan ay tahay mid muhiim u ah bulshada, islamarkaana qayb muhiim ah ay ka qaadanayso kor u qaadidda ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, isagoo sheegay in horumarka laga gaaray dhismaha waddadan intii ay jirtay ay tahay mid isbeddel weyn laga dareemay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Kormeerkan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Qatar. Mashruucan ayaa ka kooban saddex qaybood oo lagu dhisayo waddooyinka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Balcad iyo Balcad iyo Jowhar, iyadoona lasoo gebagabeeyey labadii weji oo hore ee isku xirayey Muqdisho iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye. Ugu horeyn, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha waddadan.
Qaali noo ah maanta inaan goobjoog ka noqonno waddada Muqdisho Balcad isku xirta, oo waddo halbowlo u ah dhaqaalaha iyo isku xirka iyo amniga magaalada Muqdisho iyo gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug ah. Inay muhiimad weyn noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno oo ay fursad weyn noo tahay. Waxay runtii waddadan wax weyn ka geysanaysaa isu socodka dadweynaha, dhaqaalaha iyo amniga magaalada. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aad iyo aad ugu mahad celinno walaalaheen dowladda Qatar oo mashruucan taakulo weyn ka geysatay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in Soomaaliya ay u soo jeesatay in la maalgashado, islamarkaana dowladda oo ka duulaysa arrintaasi ay diyaarisay dhammaanba shuruucdii muhiimka u ahaa soo jiidashada indhaha maalgashadayaasha.
Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aasaasi ah oo maxaan ku dhahaa muhiim ah ayay maanta maraysaa, kadib markii Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga cafiyo deyntii, kadib markii ay ku guulaysatay in laga xoreeyo dhul aad u ballaaran khawaarijta, kadib markii ay Soomaaliya ku biirtay majmuucada ama kooxda East shacabka ama dowladaha East African Community. Soomaaliya waxay diyaar u noqonaysaa marka in la maalgashado ayay diyaar u noqonaysaa. Marka mar hadday sidaas tahay de marka waxaa laga maarmaana inaan diyaarinno wixii shuruudo ah ama sahlaya maalgashiga. Annagu xagga yaga dowladdu waxaan diyaarinay shuruucdii tashjiicin lahayd, soo jiidan lahayd dadka mustathmiriinta ah ama investmentiga samaynaya. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay de waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano infrastructureka ama buna taxdiya, oo ay kow ka yihiin dariiqyada, jidadka oo la dhiso iyo daaqada ama korontada ayaa aasaas u ah. Marka kani waa mid ka mid a waxyaabaha halbowlaha u ah horumarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaan maanta dul taagannahay. Waxaan rabaa inaan walaalaha Qatar u sheego ama reer Qatar, shaqada aad qabateeni waxay hormarinaysaa, hormarisayba dhaqaalaha, waxay hormarisay isu socodka dadka, waxay hormarisay gobolladan ku xidhan caasimadda oo ah meesha noloshii ay taallo oo ay khudaartu ka imanayso oo noloshu ka imanayso, inay si sahlan ay uga timaado oo dadka maxaan ku dhahaa saacado safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqaa'iq ama muddo kooban ay ku qaadanayso. Jidka hadda aan soo maraynay caasimadda ilaa Balcad waxaa deegaana cusub baa laga wada sameeyey oo dadku ay soo degeen. Macnaheeduna waxaa waaye haddii jid la dhiso dhaqaaluhu booming buu noqonayaa oo dadku waxaa rabaa way isu imaanayaan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee magaalada Baydhabo, iyadoona isla maanta magaaladaasi lagu soo bandhigay. Xubnahan isa soo dhiibay ayaa waxa ay ka warbixiyeen kasoo baxsashada Al-Shabaab, iyadoona markaasi ay ka koobnaayeen saddex ruux.
Hal digaala galni oo kamiinga adii lamada dhinab walba madeerna kamiin isku yarahaay. Kubacda way wedi mooto liindiibi mooto dadal ku qaaday, dad oo adii askartale ka qaaday daraawalaaya mootooyin wayba ku qoodaay sida dadka la ku qaadee Way buahan adii dadka laha fasax oo kale yalka qaade. Way balijeeyeen meel ciidanka roolijeeye may leeraayisu adii wadamadan may baroo jiray 20 jiro.
Nimanka horta meele lijeeyo may buahan Beledweyne laga jeeyo gowde. Hotel laga jeeyo. Hotel Beledweyne ba laga jeeyo, meele baawur lagu saara. Dadka haleen haleen lan gudbiya. Baawurtunga maragna irinka qaadaw yala saara. Haleen haleen kasa lan gudbiya macnaha. Saasa meel laga jeeyo.
Beledweyne lijeeyo.
Beledweyne la jeeyo. Beledweyne baawur lagu saara, may ba laga dijiyey gabal la eraw Eldoonfar oo Boosaaso baaliya ah. Meela laga dijiyey. Buuro meel ku geliya markum. Aan horta Daa'ish muku warmaw. Ani waa bisa aragnaysa badayaan ile. Horna deris managana jidya gaadin hormagaadna.
Shabaabka.
Shabaabkan koy. Kow horta dad islaamnimo sheegadahay maanan hayno. Ma fahanta? Tan lamaad may buahan horta bulshadii dhibaateeyaya. Kow shilman gurada aan mayba markaatu ku haya lang si qaraan lan ku qaaday, qaraan sheen lalahay, qaraan sheen lalahay, intii hoole usu gabi gab lagu sey lineef iriga aan hirti. Litineef wedi idaali jey. Erow haan lineefo. Ma fahanta? Intii aan litung neef ku needayaan qaraan ay lahay weydiino yar. Litineef way ku qabloodi qaraankii oo ku qoyan way ku fadaleen. Itaasay ani abood koole ma baagan andra moy baa horta kow inti meelahaas ugu taban. Dowladda in soo kooyan. Ilaan adoo 20 jirataba mustaqbalka duur iyo najo bilaa iyo rafaad iyo ruranaan iyo adanaga tumay baa faa'iido meelaas. Adoo magaalada isku koyta marka matish walgalna aan hungurigo iska toosan adaanta. Taasaa keen kumaadna marka may baa insha Allah bilaa yar magaaladaas ku galaa arfadima al-Shabaab.
Wadada anaga tarsanay dhibaato daran umada ka hayan may laraay maybuwa maarneeda wal dhig iyo wal leey adoo maybuwa wal oo diinta laan iska gabda wadma wal qaable jara ma jara may barneeray wal aan maybuwa tashkiilka wayna tashkiili may laraay maybuwa dareegi nabaga intahay intu suduu yalka leey ada may laraay wal badan ka kaliibadanaasaan nare saasa kala kulungni wal kula kulungni mala faa'iide hada kala kulungni maran khasaare maayna.
Doon macmal ah oo dadka ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay ugu talagaleen in ay kaga gudbaan dhibaato ka dhalatay buundadii degmadaas oo tan iyo dabaylihii Elniino ku duntay roobabkii halkaasi ka da'ay ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Baardheere, taas oo si isku mid ah u qaadaysa xoolaha, dadka iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Axmed Cumar Saalixi ayaa warbixintan ku eegaya, Baardheerena ka soo diray.
Kadib markii ay burburtay buundadii ku taalay degmada Baardheere ee gobolka Gedo dabyaaqadii sanadkii hore, ayaa markii ugu horreysay waxaa degmada Baardheere laga hirgeliyey doon weyn oo qaadi karta dadka, gaadiidka, xoolaha iyo badeecooyin ganacsi ee kala duwan. Doontan weyn ayaa degmada waxaa ka sameeyey ganacsato si iskood isugu xilqaamay inay dhisaan doontan. Tallaabadan ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka. Doontan ayaa markiiba waxay qaadi kartaa noocyo ka mida gaadiidka xamuulka, ilaa 60 neef oo geel ah iyo dad ka badan ilaa 400 oo ruux. Tallaabadan ayaa muhiim waxay u tahay xoolodhaqatada iyo gaadiidleyda oo dhib weyn ku qabay buundo la'aanta. Injineer Cabduqaadir Maxamed Ibraahim oo ah injineerkii sameeyey doonta ayaa waxa uu Universal TV uga warbixiyey marxaladaha laga soo maray doonta iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada deegaanka.
Waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim. Baar Dheeraan joognaa maanta, alxamdulilah. Doon aan ka soo shaqaynayna muddo adi 3 bilood oo aan uga soo hagar baxnay inaan ummadda maaragtay reer Baar Dheere dhibaatada ka dhacday, duruufihii ka dhacay, daadadkii inaan ugu gurmano. Maantana alxamdulilah doontii waa noo hirgeshay, waa hadda ayada socoto oon baroobeynayno. Waa doon oo 20 mitir oo dhirir ah, 8 mitir oo ballac ah, loogu talagalay inay qaaddo 20 tan ama 20,000 oo kiila qaado, sidii dadkii reer Baardheere uga baahi baxaan oo xayawaan, xoolo iyo baabuuro iyo gaadiid iyo dadba wax walba iyo badeecooyin qaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku sii meel gaaraan intii buundada laga samayn doono ee uga baahi baxaan. Doonta magaceedu waxaa la yidhaahdaa Kaafiye. Waxaa loogu talagalay inay baahida dadka reer Baardheere inay kaafiso. La garab galay iyo ummaddii Ilaahay noo soo ducaysay, dadka baahidoodiina Ilaahay naga aqbalay inaan maaragta aan ku guulaysanno. Marka alxamdulilah, waatana soo dhowaada. Doon noocan oo kale horaan u sameynay oo adig mid sameynay oo adig midda xoogaa ka yar.
Qaar ka mida waxgaradka ku dhaqan degmada Baardheere ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, waxayna sheegay inay muhiim u tahay bulshada deegaanka tan iyo inta laga helayo buundo, si bulshada ay u helaan marin kale Oo ay isaga kala gudbi karaan labada dhinac ee magaalada.
Intaas darteed dadku, maxaan ku idhahdaa, wax kastoy isku dayaan way samaysan karaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Baardheere, hadda middan waa ku guulaysanay, kuwa kale oo soo socdana inaanan dawlad isku hadlayn oo hay'ad soo socota aanan isku hadlayn, oo annaga aan jeebkanaga isku hadlayno oo waddooyinka aan dhisanno, oo wax walba haddii laisku dayo waa la qaban karaaye. Maxaan ku idhahdaa, sidaasoo kaleeta aan u samayno.
Maanta waa maalin taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ee degmada Baardheere taariikh gaar u ah weeye. Maanta yoonka maanta taariikhdu waxaa weeye 30-kii bishii shanaad 2024-tii weeye. Ilaahay wuxuu qadaray dhibaatadii dhacday ee daadadku ay keeneen ee ay buundadii go'day in muxuu ahaye markabkan Ilaahayga Raxmaanka subxaana wa tacaala rag deegaanka ka mid ah oo degmada ka mid ah iyo rag ku soo biirayba in ay fakaraan inay markabkaas suubiyaan.
Maanta raggii iga horreeyey baa ka soo sheekeeyey taariikhda iyo ujoodka iyo, ma garanaysaa, liibaanta aan gaarnay. Waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa noogu ma taqaannaa noo suurageliyey fikirkanagii kadib inaan guulaysanno oo maanta heerkaan aan soo gaarno oo, ma garanaysaa, aan ku haminno maanta doon in looga kaaftooba dhibaatadii horey loogu jiray. Ilaahay baa horta na soo gaarsay, alxamdu.
Waxaan u malaynaya insha Allahu tacaala inaan ku guulaysannay juhdigii iyo karaankii istidaacadii faraha badneed oon wadnay. Waa midaad aragtaan doontan, waa midaad aragtaan. Macnaha bulshada waxaa weeye maanta laga bilaabo in ay in badan 85% baahidii ay ka baxaan. Ilaahay baan ka rajaynaynaa, annagana waan rajaynaynaa.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku soo dhoweysay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan barnaamijka UNEP. Inger Andersen oo ah agaasimaha fulinta ee barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay ee UNEP ayaa booqasho rasmi ah ku timid Soomaaliya, waxaana si diiran ugu soo dhoweysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Booqashadan ayaa ah tii ugu horreysay ee ay Inger Andersen ay ku timaado Soomaaliya tan iyo markii ay xilka qabatay. Ujeeddada booqashadan ayaana ahayd in la xoojiyo xiriirka wada shaqeyn ee u dhexeeya UNEP iyo Soomaaliya iyo in la dardargeliyo qorshayaasha horumarineed ee la xiriira wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Booqashadan ayaa sidoo kale waxa ahayd mid miro dhal ah oo lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Khadiija, ayaa muujisay sida ay uga go'an tahay in lasii ambaqaado wada shaqaynta iyo qorshayaasha lagula tacaalayo dhibaatooyinka deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada. Inger Andersen ayaa kulan kula qaadatay xarunta wasaaradda wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda, waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya. Booqashada kadib, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa ka warbixisay kulankan iyo sidoo kale booqashada maanta wafdigan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta nagu soo booqdeen dalka Muqdisho, Soomaaliya, UNEP, hay-adda loo yaqaano United Nation Environmental Programka, qofka ugu sareysa maanta noogu imaata dalka Soomaaliya oo kusoo booqata maanta dalkiina. Aad iyo aad ay farxad noo tahay. Waqti dheer aa sugeyn inay nagu soo booqato dalka Soomaaliya, xaaladda arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada nagala soo qayb qaadato oo la socoto xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada. Maanta ay booqasho ku imaata dalka Soomaaliya eena soo aragtay wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, kadibna xaaladda Soomaaliya oo qiimeysay, warbixin guudna laga siiyey.
Inger Andersen oo iyadana dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, iyadoo faahfaahisay ujeedka socdaalkeeda.
Discussing climate change, discussing the impact on climate change on Somalia, a country that has done nothing to contribute to climate change, but that is suffering great shocks in terms of drought and floods. We also discussed how we, from the United Nations Environment Programme, an organization I'm proud to head, can support and work with Madam Minister, with the country.
Kulanka kadib, wafdiga oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa u sii gudbay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, halkaas oo ay kula kulmeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, iyo wasiirada wasaaradaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaana sheegay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoojinayso xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya xafiiskan. Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday ka baxday qeybaha kala duwan ee waxbarashada dugsiga Social ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen in ka badan 80 arday oo ka qalinjebinaysay iskuulka Social dufcadihiisa kala duwan, oo ka mid ah dufcadda koowaad ee kombiyuutarka iyo dufcadda afaraad ee caafimaadka 2023, 2024, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka iskuulka, macallimiinta, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waalidiin, xubno ka socday jaamacadaha iyo ardayda qalinjebinaysay. Cabdulaahi Muuse Maxamuud, agaasimaha guud ee iskuulka Social, Khadiija Cumar Caynte, Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ka mida macallimiinta iskuulkaasi iyo Maxamed Aadan Nuur Fanax, aqoon-yahan madasha ku sugnaa, ayaa si wada jira munaasabadda uga hadlay.
Maanta waxaa halkan u joognaa qalinjibinta xafladda dufcadda afraad ee iskuulka Social School. Sidoo kale kama marna dufcadda koowaad ee kombyuutarka oo sanadkii hore ama xalfadii hore la ballan qaaday. Intaa kadib maamulka waxay idin leeyihiin marti sharafta iyo waalidiinta halkaani fadhiya, kusoo dhawaada xalfadda.
Maanta farxaddeyda si gaara, si gaara, si gaara idinkugu hambalyeynaa. Waxaan leeyahay guuleysta. Waxaa rabaa inaan idinkula dardaarmo sidii marka horeba aan idinkula dardaarmi jiray: akhlaaq wanaagga, ixtiraamka, sidoo kaleeto inaad bulshadiina wixii aad barateen aada ugu adeegtaan. Si gaara cilmiga aad barateen meelo badan oo baahi weyn loogu qabo oo waxaa jira dadkii ku noolaa cilmiga maanta aad leedihiin dhibaato ay u qabaan darteed ay u geeriyoonayaan oo ay u dhimanayaan ay jirto cilmiga adinka idinku jiro.
Dhammaan horta ugu horreyn ardayda qalinjibinaysa waxay isugu jiraan caafimaad iyo kombyuutar. Dufcaddii afraad ee caafimaadka iyo dufcaddii koowaad ee kombyuutarka, labadaba waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu sheego ardayda qalinjibinaysa, cilmi meeshaan kuma eka. Maanta waa qalinjibiseen, laakiin cilmiga halkan kuma eko. So waxaa idin leeyahay dhammaantiin xirfadaha aa barateen ee kala duwan meeshaas yaan lagu ekeenine, xirfado kaloo dheeriya ha la barto.
Degmada Kaaraan iyo degmooyin ku hareeraysan ma ahan iskuulkii ugu horreeya caafimaad oo laga fura iyo mid kombyuutarba. Haddana wuxuu kaga duwan yahay waa dareemi karnaa oo ardayda uu soo saarayo tayo ahaan, qaabka wax loo baraayo. Tusaale, ardayda caafimaadka waxay helaan baraatika joogto ah, seminaaro aqoon kororsi ah, waxaa lagu xiraa isbitaallada waaweyn sida Keysaney iyo isbitaallo kale. Sidoo kale ardayda waxa ay helaan tababaro aqoon kororsi oo ay bixiso hay-adda Bisha Cas. Waxyaabahaas oo dhan waa horitaanka iyo jacaylka iyo horumarinta ay u qabaan maamulka iyo macallimiinta iskuulka Social.
Xildhibaan hore Naciima Ibraahim Yuusuf ayaa dhankeeda goobta hadal ka jeedisay.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo qalinjibinta dufcadii afraad ee social, ardada baratay caafimaadka iyo kombiyuutarka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ardada baratay caafimaadka iyo kombiyuutarka oo maaragta dufcadii afraad kasoo qalinjibinayso. Aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaa idinku dhiirinayaa waxbarashada inay tahay lafdhabarka bini'aadanka. Qofka markuu wax barto, ama gabar wax barato ama wiil wax barto, iyo bulshada wax u tari karaa. Waxaana dareemi karo qofka aan waalidiintiisa waxba baranin iyo qofka asaga wax barana dareemi karo.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jebinaysay iskuulka Social ayaa dareenkooda soo bandhigay.
Xanuun waa marka qofku uu dareemo dareen aan farxadayn, taasoo la xiriirta waxyeello ku timaado nudayaasha sida dhaawacyada, xoqitaanka iyo waxyaala lamidka. Waxaa daawooyinka xanuun baabiyaasha waxaa jira saddex group oo kala duwan, waxayna kala yihiin NSAIDs, opioid, antipyretic drugs. NSAIDs waxaa loo isticmaalaa xanuunka inflammationka, xanuun inflammatoryna looma. NSAIDs waxaa loo isticmaalaa xanuunka la xiriiro inflammation, xanuun inflammatoryna looma isticmaali karo. Waxaana ka mid ah diclofenac, ibuprofen, Buscopan iyo waxyaabaha lamidka.
Dugsiga Social ayaa na siiyey duruusta oo rag baa doorkooda iyo dadaal weyn nagu baxsho, ilaa noo soo diro dulqaad noo muujiyeen. Cilmiga aan doonaniyo dadaal
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Social, Axmed Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi.
Sida halka xafladihii hore, sida dufcaddii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaad keliya aad arki jirteen arday keliya ka qalin jebinaysa qaybta caafimaadka. Waxay ka mid tahay, haddaad xasuustaan intii xafladii hore dufcaddii saddexaad joogtay, ballamaha aynu halkan ka qaadanay haddii aan maamulka kow ka ahay ayay ka mid tahay. Ballamaha aan qaadanay waxaa ka mid ah inaan sanadka dambe soo kordhin doono arday qalinjibiyaala oo kombyuutarka ka socdo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu garab galay, macallimiinteennana way ku guulaysteen. 100%na waa ku mahadsantihiin ayaan leenahay macallimiinta utiir tacabeelaya kuna dadaalaya ardayda. Waxyaabaha sanadkii hore ardayda dufcaddii labaad noo qalin jebinaya 42 arday ahaayeen. Hadaladii aan dhahaa waxaa ka mid ahaa sanadkii hore, hadduu Alla idmo dufcadda soo socoto 100 arday ayaan ku dhowaan doonaa ama waa dhaafi doonaa. Haddaa xasuusataan, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh, tiina Ilaah waa noo suurtogeliyo. Maanta ardayda inoo qalin jebinaysa tir ahaan waxay gaarayaan 83 arday. Waa sidaad arkaysaan, 100kiian ku dhowaanay. Insha Allah sanadada soo socdana 100ka kor ayaan dhaafi doonaa hadduu Alla idmo. Juhdigeena iyo dadaalkeena iyo tayada aan ardayga gelinaynana insha Allah aad iyo aad ayaanu xoogga u saari doonaa haddii aynu nahay bahda Social School.
Ugu dambayntii, qaar ka mida macallimiinta iskuulka Social iyo ardayda qalinjibinaysay ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxaa maanta uu xariga ka jaray dhismo waddo interlog ah oo laga dhisay agagaarka xarunta hay-adda ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay waddadan oo uu sheegay inay iska kaashadeen hay-adda iyo dadka deegaanka.
Ah inaan waddadii SODMA furanayno. Waxaan sanadkii hore furannay xaruntii hay-adda SODMA oo runtii aan markaan nimid kabacdi annagu aan dhisnay, oo ay tahay dhismo ay hay-addu iyadu ay dhistay, isu xil qaantay. Waxaa Ilahay mahaddiisa maantana inaan waddo ilaa iyo 1 kilomitr ku dhow ay SODMA iyo dadka deegaanka iyo ganacsatadu aysan dhiseen aan mataqaanaa furayno, taasoo runtii guul ah. Waxaan runtii leenahay dadka Soomaaliyeed hadday isku tashi sameeyaan way qabsan karaan, waxay rabaan way qabsan karaan. Waxaan runtii halkan ka ammaanayaa oon uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo 40% waddadan ka qayb qaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ganacsatadii ama ganacsadihii runtii issoo xilqaamay oo asaguna 10% baxshay. Waxaan runtii aad u ammaanayaa tiimka SODMA iyo guud ahaan hay-adda SODMA oo 50% bixis. Waxaan runtii mahad celin ballaaran u jeedinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo isku tashi samaysay. Waddadan waxaa la yidhaahdaa SODMA, waddada SODMA la dhahaa ama SODMA Street, sidaa arkaysaan. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waana mataqaanaa insha Allahu tacaala isku tashigaasaan wadi doonaa. Waxaan sidaanoo kalentood rabnaa insha Allahu tacaala sanadka soo socdo inaan ka shaqayno gobollada 18kii gobol ee Soomaaliya inay xarun lagu yeesho, xarunta gurmadka deg dega laga dhiso, baqaaradii wax lagu keydinaya laga dhiso. Sanadka soo socda waxaa noo taalla howl weyn. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada joogto inay saanoo kale noo kaalmeystaan. Annaguna waa insha Allahu tacala usoo socnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa, warka waa naga intaa oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah ee Universal. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.